Qaar ka mid ah waalidiin carruur ay dhaleen lagu xiray magaalada Laascaanood, sida la sheegayana loo xiray calanka Soomaaliya oo ay isku sawirayeen dartii, ayaa BBC da waxay u sheegeen in carruurtooda laga qaaday magaaladii ay ku dhasheen laguna xiray magaalo aad uga fog. Faadumo Axmed oo dhashay mid ka mid ah gabdhaha lagu xiray magaalada Laascaanood dabayaaqada bishii Juun ayaa waxa ay sheegtay in gabadheeda ay ugu wardambeysay 26-kii bishaas, markaas oo ahayd markii la xiray. Haddaba sida uu ku soo gaaray warka sheegayay in gabadheeda la xiray ayaa waxay uga warantay weriye Siciid Xasan Anteno.
Walaalow, maalintii 26-kii Juun, ma garan, ina yar baa aniga iga tagtay. Dabeetana hablo kale oo malaa meel joogay u tagtay, adigu calanka Soomaaliya midhaa laisku sawiray.
Garta, waa halkee marka?
Waa Lascaanood.
Gartay, haye, markaa kadib maxaa dhacay?
Markaa ka bacdina gabdhihii midhaaha meeshii jooga, anagu markaa ma aragnay, gabdhihii meeshii jooga yaa midhaa askari utima, waa laga qabtay.
Waa tahay, marka gabdhaha maxay xirteen?
Calanka Soomaaliya. Dabadeetana marka anagu gabdhaha waxaan moodayna inay iska joogaan meelahoodan iyo xaafadda, oo markay adigu ilaa baari 8-dii habeennimo ahayd yaa islaan ordinta ay tamugtay, gabdhihii waa la xidhxidhay. Oo maxaa lagu xidhay sameeyeen? Calankii Soomaaliya xidhan, waa isku sawirayeen, kabacdina waa la xidhxidhay bay tiri. Gabdhihii muddo 3 habeene bay magaalada Laascaanood.
Marka yaa xiray? Ciidamada xiray waa ciidamadee?
Ciidamadu waa kuwa Somaliland. De anigu ma kala gargaran karo magacyadooda, maan ogeyn, laakiin waa ciidamada Somaliland, waa Laascaanood meesha laga xidha.
Adoon ogeynaa la xiray gabadha?
Anaan ogeyn baa la xidhay, maan ogeyn. Ha, anigu banaanka iga baxday, inay xaafadda joogtaan moodayay, soo gabdhaha sawir la gelaysay, aniguna maan ogeyn. Kabacdina islaan baa ii timi 8-dii fiidnimo, waxay ku tii gabdhaheeni waa la xidhxidhay. Maxaa lagu xidhay? Calankii Soomaaliya ay isku sawirayeen. Kabacdina jeelkii baa meeshii ay ku xidhnaayeen baanu aadnay, iyagoo meel iska fadhiya qola baanu tagnay, aan dhibaato qabin, magaaladeeda ka mid oo meel noo dhow waa nagaba fogeyn. Kabacdi gabdhihii 2 habeen markay meesha ku xidhnaayeen baa subaxii dambe la qaaday. Markii la qaadayna meel kalea la geeyey oo xaggan Buurta Sayidka baa loo qaaday, xaggan Buurta Sayidka meel la yidhahdo xaggana baa loo qaaday. Halkii bay habeen uhoydeen. Habeenkii ay uhoydeen baa lala guday habeennimadii hablihii. Kabacdi waxaa la geeyey Berbera, Berbera la geeyey markaa hablihii.
Gabadhaad marka goormaa kugu wardambeysay?
Gabadhayda waxay igu wardambeysay aniga 26-kii Juun baa igu wardambeysay.
Waa gartay, marka wax xiriira idinma dhex maraan miya hadda, ama taleefon ha ahaato ama si kale lagugu soo wariyey?
Maye, waxa weeyaan hooyooyinkii baana iskala qaybiyad oo qaarra yidhaahdeen halkan Laascaan oo dhan maamulka jooga la hadalo gabdhaha soo daaya, qaarra gabdhihii ka daba direen. Markaa islaamo afara baa la jooga gabdhaha oo la jooga oo cuntada u geeya, qarashkiiyo waxaana annaga iska bixin, oo markaa cuntada islaamaha u qaada u kariya.
Hablihii marka haddana waxay ku xiran yihiin Berbera 26-kii Juun bishii hore ilaa haddana way xiran yihiin. Marka ciidanka ama maamulka u xiran yihiin markaad weydiiseen, maxay leeyihiin dhabtii waxa loo xiray maxay tahay?
Waxay u xidhan yihiin marka habli waxay u xidhan yihiin baa layidhi, waxay nin waliba wuxuu nagu leeyahay gabdhihi waa la soo celinayaa, way khaldameen, calanka maxay u xidheen bay nagu yidhahdeen, way khaldameen gabdhuhu, calanka Soomaaliya maxay u xidheen, ma Soomaaliya la joogaan, Somaliland bay ku nool yihiin, calanka inay xidhan ma ahayn. Waxaanu ku nidhi markaa gabdhaha, waxaanu nidhi de waa iska dhalinyara baanu ku nidhi, laakiin de wax khalado weyn may samayn, cid may shiidin, may banaan bixin, wax may samayn, meel bay istaageen, sawir bay iska qaadeen calanka Soomaaliya. De waxa weeyaan waa iska dadkaa yar oo dhalinyarada waa iska xiiseeyaan hadday doonaan, waxba qadiyadna ugama jeedaan, waxna ma garanayaan, waa iska dhalinyaro, dhalinyaradana waa iska de ma garanaysaa, way khaldami kartaa. De markaa gabdhaha naloo soo celiyo, waa laydiin soo celinayaa bay nagu yidhahdeen, haddana ma hayno gabdhihi.
Waxa idinku leh warkaas eedda ah waa booliiska Berbera miya? Yaa idinku leh?
Maya, waxaa nagu yidhi ama u tagnay, markii aan u tagnayna waxaa nagu yidhi barasaabka iyo maamulka gobolka Laascaanood baa nagu yidhi.
Eeddaas kadib maxkamad ma la soo saaraya? Maxay tahay wax xiga xiritaankan kadib?
Garan mayno si loo geli doono gabdhihi, ma maxkamadaa la saari doonaa, ma waxbaa lagu ganaaxi doonaa, miyaa la iska soo dayn doonaa? Ma garan karno, ma garan karno, warisna kama hayno. Waxa weeyaan ragna ma socsocdo, gabdhuhu agoon bayba u badan yihiin gabdhaha inta badankooda, aabayaal u socsocdo badanna male, rag dawladda u dhuun daloola oo kasoo warramaya maliyin. Waxaanu iska noqonay maanta, maantana waxba kala garan maysoba. Ninkii arka wuxuu qoray waa la soo daynaya gabdhaha, iska jooga guryihiina fadhiya. Marka waxba kama warhayn karno annagu, waxaanu iska noqonay dumar uun maataan u noqono. Gabdhaha laba aabe laho, labadan aabayaashood way maqan yihiin, midna dabaduu jiraa, midna wuxuu jiraa meel kale, isaguna majito meelaha kale geli jiraan, inta kalena waa agoon.
Waa tahay, hadda maxaa rajeynaysaa ugu dambeyntii?
De hadda waxaanu rajaynaynaa insha Allah in gabdhaha iyaga nabad qaba naloo soo daayo, naloogu soo celiyo gobolkoodii iyo guryahoodii naloo keenana, dawladda u sheegayna farayna. Waxa weeyaan awalba dee iyagaa xidhay, dembi kalena male, weligood nolodu may gelin, xitaa cid weligood may dagaalamin. Waxa weeyaan guryahooda iyagoo nabadaha naloo ku socdiya gabdhaha iyagii.
Faadumo Axmed ayay ahayd oo ka mid ah waalidiin sheegaya carruurtooda Laascaano in laga qabtay, kadibna Berbero ay ku xiran yihiin, oo Siciid Xasan Anteno u warramaysay. Dhinaca maamulka Laascaanood markii aan isku daynay inaan la xiriirnana waa ay noo suurageli weyday si aanu arrintaasi wax uga sii weydiino.